Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, wakhtiyadeenna Ilaahay ha idinkaga dhigo, dhammaanteen ha nooga dhigo farxad iyo bashbash. Qisaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maantay oo ujeeddadeedu tahay hal kelmo oo dhammaanteen aan wada naqaanno inaan isku xasuusinno. Qisadu waxaa weeye nin hanti leh oo khani ah oo taajir ah oo xoolo badan u saaxiiba oo magaalada ku noolaa ka mida dadkii ugu xoolaha badnaa. Ninkaasoo Ilaahay ku mannaystay xoolo badan, adduunyadiina Ilaahay qaybtii Ilaahay uga qoray ugu deeqay, dhinac kalea Ilaahay ka imtixaamay. 40 sano isagoo jira ayuu guursaday. 15 sano ayay xaaska wada noolaayeen. 15-kaas sano Ilaahay carruur ma siin, waxba ma dhalin. Leanna Ilaahay carruurta asagaa bixiya, Ilaahay baa laga dalbadaa. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay qofna asaga gabdho siiya ama qof wiilal siiya ama intaba iskugu dara, qofku doonana ka dhiga madhalays. Laakiin ujeeddada waxaa la rabaa in lagugu baraarujiyo in Ilaahay aad ka baridid oo Ilaahay aad weydiisatid waxa aad doonaysid. 15 sano wax ilmo ah Ilaahay ma siin. Wax kasta oo uu ku heli lahaana wuu isku dayey. Albaab kasta ayuu garaacay, dhakhaatiirtii caalamka ayuu la hadlay oo u tegey, isbitaaladii dunidao dhan ayuu tegey, isagoo doonaya intuusan dhiman ka hor inuu maqlo ilmo ku haya aabbahayow aabbe. Wax badan buu isku dayey, xoolo badan baa ka baxay si uu carruur u helo, hase yeeshee waxba kuma guulaysan. Marka wuxuu yidhi, aniga iyo xaaskayga ayaa qol iskaga noolayn. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iibinaya oo gadaya qayb ka mida dhulkayga, leanna nin xoolo badan buu ah oo dhul badan leh oo waxyaalo badan oo ganacsiga noocyadiisa kala duwan leh oo Ilaahay ugu deeqay, oo nin kaloo ganacsata aan ka iibinayo buu yidhi dhul. Annagoo heshiiskii rabnay aan kala saxiixanno is ag fadhina, aniga ninkii saaxiibkay ahaa ayaa waxaa noo soo galay wiil yara oo ninkaas saaxiibkay ah ee waxaan ka iibinayo u dhalay. Ninkaas wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada. Ninkii meesha fadhiyey markuu arkay wiilkiisa ama ilmihiisii oo soo socda wuu farxay. Ilmuhuna wuxuu ku hayaa aabe, aabe, aabe. Dhabtu saaray, madaxuu salaaxay, wuuna dhunkaday isagoo faraxsan. Wiilkiisa yara ayuu la kaftamoo la ciyaaray, dhabta saaray, kadibna dhulku dhigay. Kadibna anuu isoo fiiriya anoo murugaysan oo dhahaya sidaasoo kale Ilaahow ilma iisii, saasoo kale anuu faraxsanaadee. Ninkaasi hal eray ayuu i yidhi, eraygaasoo qalbigayga ku noqday sidii gugaca oo kale, eraygaasoo ii sababay inaan hilmaamo wax kastoo xoolahaygii ahaa, maalkaygii, ganacsigaygii aan hilmaamo, heshiiskii aan meesha ku saxiixaynay aan hilmaamo, aan noqdo qof murugaysan oo qacmaha madaxa ku haysta. Erey buu igu yidhi, eraygaasoo ah baro isagaa kaa ajiibaye, kanoo kalena ku siinaye. Eraygaasoo maskaxdaydii beddelay, wax kastoo adduunyadan ku dhex jirana i hilmaansiiyey. Nus saac ayaan waxaa noqday qof wareersan oo aan garanayn meeshuu u socdo. Wuxuu yidhi saacaddu markay maraysay 11 oo habeennimo la joogo ayaan soo toosay buu yidhi. Wax nus saac ku dhow ayaan soo jeedo oo iska fadhiyey buu yidhi, anoo cidla dareemaya. Hashe yeeshee ganacsigayga dhinac kasta ayuu uga jiraa. Dhinaca bidaxa waxaa iga jira waa qubuur, dhinaca midigta waxaa iga jira waa xoolahaygii, ganacsigaygii. Ilintuu buu yidhi ishaydu joojin mayso, gogashiiba igu qoyse. Sabada ayaan fiirinayaa, waa murugaysanahay. Waxaan rabaa intaana dhiman inaan maqlo erayga ah aabbe macaane. Xoolo Ilaahay waa i siiyey, in badanoo aniga ila midoo xoola haysatana Ilaahay carruur waa siiyey. Meesha keliya iga duwan yihiin weeye ee aan ka murugaysanahay. Waxaa igu soo dhacday erayga uu ninkii ugu yidhi oo ah garo isagaa kaa ajiibaya oo ku siinaya midkaanoo kale. Markaas ayaan fahmay inuu oola jeedo Ilaahay bari, isagaa ku siinaya ilmahaanoo kale. Ilaahay baro, Ilaahay ku xirnow, Ilaahay ku carar, Ilaahay ku oy. Ereyga macnihiisa sidaa inuu yahay saacaddaasay igu soo dhacday. Markaasaan qacmahayga kor u qaaday, anoo ooyaya oo Rabbi u baahan oo tadarruc iyo dulli iska muujinaya ayaan qacmahayga kor u qaaday saqda dhexe oo habeennimo. Kadibna waxaan idhi, yaa rabbi ana laa aqdir innamaa anta taqdir, yaa rabbi ana uriidu waladan wa bint. Ilaahow anigu waxba ma awoodo, saacaddan murugo lama soo jeedi lahayn haddaan awood leeyahay. Waxba ma awoodo Ilaahayow, adiga waye waxaa awoodda dhammaystiran iska leh. Rabbigayow carruur ayaan rabaa. Wakhtiga sida aan leeyahay buu yidhi, wejigayga dhammaan ilin baa qoysay. Sidaasaan ku soo celceliyey buu yidhi ilaa uu waagu baryayey, oona Ilaahay ku ooyayay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ducadayda waa aqbalay buu yidhi. Muddadaas 9 bilood kadib Ilaahay bishaaruu ii soo diray. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay buu yidhi wiil iyo gabar mataana ah.
Islaanteedii way uuraysatay muddadaa kadib. Bishaaradii ii imaatay waxay ahayd wiil iyo gabar caafimaad qabaa kuu dhashay, xaaskaadina way caafimaad qabtaa. Waxaan ogaaday buu yidhi, yaa Rabbi inay ahayd midda jebisay albaabka iga xirnaa. Yaa Rabbi hadday ka timaaddo qalbi run sheegaya, Ilaahay albaabo kasta qofkaas iyo qalbigaas waa u jebinayaa oo waa u furayaa. Wax kasta haddaad doonaysid waxaad tidhaahdaa yaa Rabbi, Ilaahay waa kuu furayaa albaabada dhammaan. Yaa Rabbi dheh. Haddaad doonaysid carruur, yaa Rabbi. Haddaad doonaysid xaas ama nin wanaagsan, yaa Rabbi. Haddaad doonaysid xoolo, yaa Rabbi dheh. Haddaad doonaysid magac wanaagsan, yaa Rabbi dheh. Haddaad doonaysid adduunyo kale, yaa Rabbi dheh. Haddaad doonaysid aakhiro, yaa Rabbi dheh. Qofka yidhaahda yaa Rabbi ma hungoobo, mana khasaaro, mana lugo'o. Yaa Rabbi, yaa Rabbi ayaa wax kasta ku helaynaa. Yaa Rabbi aynu badinna insha Allah.